Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay Marcus Rashford. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go." Dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamkana way xaqiijinayaan in dabcan Barcelona iyo Manchester United heshiisa ka wada gaareen sidii Rashford uu ku bixi lahay. 27 jirkana dhankaasi wuxuu aadayaa garoonka caanka ee Camp Nou. Haddaba Barcelona qaabkay ku qaateen? Waxay ku qaateen qaab amaha ah, laakiin waajib looga dhigay xagaaga dambe inay iibsadaan ciyaaryahankana. Barcelona xagaaga dambe waxay ku iibsanaysaa 40 milyan oo euro ama 50 milyan lacagta, 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida la filaya. Marka Rashford koox kale waa diidanaa. Wuxuu heli kara fursado uu ku aado qaar kamid a Premier League, fursado uu Serie A-da ku aado ama fursad uu dhankaasi xataa ku aado Turkiga. Jose Mourinho dalbade, Carabtan waa hore uu iska diiday. Wuxuu raba keliya riyadiis inay Barcelona noqotiyaan hadda u hirgelayso. Waxaa isku soo beegmaya, daawadayaal, Manchester United oo Jimcadii ku dhawaaqday Bryan Mbeumo gacantiina kusoo dhigan iyo bixitaanka Marcus Rashford. Haddaba xidigan tayada wanaagsan kooxda Barcelona dhankaas wuxuu aadaa Spain si uu tijaabo caafimaad u maro. Man United u ciyaar waxaa ugu dambeysay 12-kii December ugu dambeysay dhankaasi dabcan Premier League. Kadibna waxaan ka warqabnaa weliba xitaa kulankii ugu dambeeya u ciyaaray Europa League ciyaar Man United laba goolal ay kaga badiyeen kooxda Viktoria Plzen. Wixii markaas ka dambeeyay macalinka isku dhaceen kooxdii koowaad, waa laga reebay tababarkii, waa loo diiday, ilaa markii dambe Janaayo amaah uu ku aaday kooxda Aston Villa. Kadibna ciyaaryahankan Villa wuxuu u saftay xilli ciyaareedka hore 17 kulan, asigoo afar gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Aston Villa heshiiskiisii amaahda joogtay way ka dhigwaayeen kadib markii Champions League aysan usoo bixin, taasoo keentay inay dib ugu soo celshaan Manchester United. Haddana ciyaaraha markii laisku diyaarinaya pre-season, kulamada baashaalka iyo diyaargarowga xilli ciyaareedka, wuxuu qeyb ka ahaa shan ciyaartooy oo macalinka Manchester United uu dhahay kooxda dabcan tababar lama sameyn karaan. Sidoo kale tan Rashford wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan, 315,000 oo lacagta banku ka qaadanaya. Saa darteed hadda Rashford kiiskiisi waa la xaliyay, Barcelona qoorta loo geliyay, ayadoo agaasimo Decona uu dabcan ka rabay tababar Hansi Flick inuu u keenay xidig garbaha ka ciyaari karo. Luis Diaz qaali ku noqday, laakiin hadda Marcus Rashford ay ku kala baxeen kooxda Barcelona. Heshiiskana, saaxiib yar, waa here we go ama official waaye, waana mid kamid a saxiixda haatan saacadaha ugu dambe trendingka sameynaya kadib markii ugu dambeyntii Ruben Amorim iyo Marcus Rashford wejigooda la kala leexiyey. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich dalab cusub ee diyaarinaysa si ugu wareejiyaan naadiga Liverpool lacag gaaraysa 75 milyan oo euro iyo shan iyo gadaal ka bixina, almost 80 milyan oo euro, si ay u qaataan Luis Diaz. Diaz Barcelona gacanay ka taagan, sababtoo lacagta Bayern ee la wareegaysa mid ay hayaan ma ahan. Xidigan Colombiankan wuxuu u sheegay kooxdiisa inuu ka tagayo. Haddaba haatan shabakada caanka Sport Bild iyo journalistaha caanka ee lagu magacaabo Florian Plettenberg waxay daawacayaan Bayern cidna inaysan ku haysan Luis Diaz. Sidoo kale tan asigan Liverpool u sheegay in dalabka Bayern laga jawaabo. Dalabkii ugu dambeeyay oo gaaraya 65 milyan oo euro waa la diiday. Haddana dalabkaas 10 milyan ayay soo raacsiin doonaa kooxda Bavarian Giantska iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. 24-ka saac nagu soo furay heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid hirgeli doono. Sidaa darteed marka Luis Diaz is on the way to Bayern waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, legendiga caanka Kevin De Bruyne Napoli tababaro la bilaabay. Ugu dambeyntiina dabcan wuxuu qabtay shir jaraa'id warbaahinta wax ka weydiiyeen sababta uu Napoli u doortay. Kevin wuxuu dhahay: "Waxaan u doortay kooxda Napoli markaan arkay projectiga, mashruuca meeshan yaal inuu aad u sarreeya han ahaan, kooxdan ay doonayso guul inay sameyso. Sidaa darteed," wuxuu, "waxaan dareemay kooxdan horumaran caadi inuu degdeg ah inay sameynayso. Xiise gaaran u qabaayo kamid noqoshada kooxda Napoli iyo projectigan qayb inaa ka noqday. Waxaan rabaa halka inaan tartan culus ku galo, koobab badan aan la qaado." Sidoo kale waxaa la weydiiyey nambarka 10aad uu xirtay, sababta waa number Diego Armando Maradona uu ku ciyaari jiray. Maradona gadaashiisna Napoli qof qaata ma leh, laakiin Kevin De Bruyne ayaa boor kaga jafan. Waxay dhaheen nambarkan xiro. Wuxuu leeyahay Maradona legend weyn inuu la gaari karin, cid isweydiinaysa ma leh, balse wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Kevin shakhsi gaar ah. Waxaan rabaa ka dhawaajiyay nambarkan lagu maamusay inaan dabcan u cadaalad falo oo kooxda guul aan la gaaro. Premier League kasoo ciyaaray, ka dhawaajiyay, tobanaan sano iyo ka badan, Man City guul kastaan la gaaray. Haddana wuxuu waxaan rabaa kooxda Napoli inaan guul dheeraad la gaaro. Meesha ma aan u imaan ka dhawaaj inaan iska nastay, waxaan u imaaday toddobaad kasta inaan ciyaaro, tartan culus aan galo, kooxdana guul aan la gaaro. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sharafa ii tahay inaan ka hoos shaqeyn doono Antonio Conte oo kamid ah macallimiinta caalamka ugu tayada wanaagsan, ugu xamaasada, ugu spiritka badan. Saa darteed marka Kevin nambarka 10aad u qaato, wuxuu leeyahay "I am my own player." Yaa Maradona la barbardhigana, anna Kevin ahowdha waqtigiigan soo qaatay. Haddana waxaa rajaya nambarkan aan xiran doono inaan maamuus gaar u sameeyo. Marka Napoli waxay soo qaateen legend weyn oo lix jeer Premier League kooxda Man City la qaaday, laba jeer FA Cup kula guuleystay, shan jeer League Cup la qaaday iyo sidoo kale UEFA Champions League si official aan kusoo qaateen, saan ka warqabno, oo free player ah. Marka waxaan suganaynaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan iyo Mans iyo Napoli wuxuu kusoo kordhin doono nambarka 10aad nagu qaatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Jadon Sancho heshiiskii Juventus uu ku aaday lagu hakada, saan ka warqabno.
Manchester waxay dalbanayaan markii ugu yartay 20 milyan oo euro. Juventus daahitaanka ee daahiyeen lacagaha ay ka sugaan Carabta inuu ka tago Nico Gonzalez oo Al Ahli u aado lacag kasoo qaataan waqtiga qaad. Haddana meeshaas waxaa soo gashay tartankan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo diyaar u ah inay marwada duqda ka dulqaado. Sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso, Manchester United dana ugu jirto in laisku qabsado Jadon Sancho, sababtoo lacagta ay ku rabaan oo gaarayso 20 milyan oo euro ayay ku heli karaan. Marwada duqdaana xidigii hore kooxda Borussia Dortmund waxay la gaareen heshiiska shakhsiga ah, laakiin culayska jira waxay tahay waxay qancin la'yihiin kooxda Manchester United, taasoo keenaysa marka haatan sida The Sun ee daabaceys dhankeeda ayadana in Nottingham Forest albaabka Manchester United joogso xidigan looga iibiyo, wuxuuna geli karaa booskii uu baneeyay Anthony Elanga, sida aan ka warqabno, kaasoo dhankaasi aadayay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda lagu magacaabo Newcastle. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaan UEFA waxay digniin kama dambeysiyeen kooxaha Chelsea, Aston Villa, waxaana lagu haystaa hadda kahor qaabkii isdhaafsiga ciyaartooyda iyo lacagaha faraha badan ee lagu kala gatay. Waa ka warqabnaa dhowaan in Chelsea la ganaaxay lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Sidoo kale tan ee kooxda kubadda cagta Aston Villa la ganaaxay 10 milyan oo euro, ayagoo jibiyeen nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub iyo UEFA Financial Fair Play. Laakiin haatan majalada caankeeda Times waxay daabacaysaa labadan kooxood waxay lasii kulmi karaan ganaaxyo dheeraade, ayadoo UEFA marnaba aysan ku qancin xagaagii hore qaabkii ay labadan kooxood wax isku dhaafsadeen. Omari Kellyman ayaa kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, wuxuu imaaday Chelsea, ayadoo Chelsea wiilkan ay ku qaateen 19 milyan lacagta poundka, mana uusan u qalmin. Dhinaca kaletana Ian Maatsen ayaa Chelsea ka tagay, wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa, 37.5 milyan lacagta poundka ay Villa ku qaateen, lacagahaas oo shaki weyn la geliyay. Sababta loo geliyay waxay tahay direct profit ay noqonaysa, koox kastaba lacagtaas ay ka heshay ciyaartooyda ay ka iibiyeen naadiga kale faa'iido toos waxaa loogu aqoonsaday in dabcan ay home grown players ama ciyaartooyda ay soo barbaariyeen. Saa darteed UEFA waxay dhaheen nidaamka Premier League ee PSR haddii loo dabciyay labadan kooxood, annaga uma dabcinayno. Hadda kadibna waxay dhaheen waxay la kulmi doonaa ganaha culus Blues iyo Aston Villa iyo koox kastoo Premier League haddii ay ku xadgudbaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, ayadoo sicir bara la gelinayo ama lacaga aysan u qalmin ciyaartooyda loo kala iibsanayo, si dabcan looga cararo ganaaxa iyo UEFA lagala kulmi karo oo direct profit arrimahan loogu aqoonsado. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo Manchester United ay kala heshiiyeen qiimihiisa kooxda Brentford. Waxaa la sheegay maanta Old Trafford ayuu soo gaaray. Sidoo kaletana berito wuxuu tegi doonaa xerada Carrington Road ee tababarka Manchester United ay ku sameyso, halkaas uu tijaabo caafimaad ku mari doono. Waa maalinta Axadda meediyaha warbaahintu la hadlaa. Isniinta wixii ka dambeeya kooxdu dabcan ku biiri doonaa. Safarka dhankaasi Mareykanka Talaadadii ay ku aadeen diyaar ayuu noqon doonaa. Fiisihiisa ninkan waa loo diyaariyey oo Bryan Mbeumo kama hari doono ciyaartooyda Man United ee dhankaasi Mareykanka safar ku aadan pre-seasonka, halkaasna Manchester United saddex kulan ay kusoo ciyaari doontaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Malick Thiaw oo difaaca kaga ciyaara kooxda AC Milan. Waxaa la sheegay kuma biiraa naadiga Newcastle, waxaana celinaya macalin Max Allegri kadib markii difaacan Jarmalka uu ka helay qaabka uu tababarka u sameynayo iyo aalmintadiisa wanaagsan. Malick Thiaw kooxda Como qaada rabta uu iska diiday. Newcastle haatan Milan dalab usoo gudbiyeen, laakiin shabakada Milan News 24 waxay daabacaysaa macalin Allegri markuu arkay 23 jirkan sida uu kooxda ugu dagaalamayo, wuxuu dhahay ninkan lagama gadaaha ii joogo. Rossoneri waxay ka dhigan tahay marka Master Thiaw uu sii joogi doonaa, meelna kama aadayo, sida haatan la xaqiijinayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeybka ee Jose Mourinho ayaa doonaya Hakan Calhanoglu inuu ku garaaca loolanka kooxda Galatasaray ay kula jiraan, isagoo macalinkan kooxda Fenerbahce tababaro ah. Hakan waa Turkish tayo wanaagsan, kaasoo raba inuu ku laabto dhankaasi gudaha Turkiga. Ciyaaryahankan kooxda Inter Milan waxay ku dooneysaa 25 milyan oo euro. Waxay diyaarinaysaa Fenerbahce qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo lacagta euro ah si ay usoo qaataan ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara 31 jirka ah, waxayna rabaan kooxda Galatasaray inay ku garaacaan loolanka loogu jiro. Waana laba kooxood oo si gaar u xifaaltama. Marka go-aanka Hakan ay ku xiranta haddii Jose Mourinho kooxiisa uu la shaqeynayo iyo haddii uu Galatasaray ku bira, laakiin waxay u badantay ciyaaryahanka inuu ka tegi doono, saaxiib yaal, ee kooxda lagu magacaabo Inter Milan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka qeybka Renato Veiga oo Chelsea iska leedahay, kaasoo Juventus xagaagii dhow amaha kula joogay. Ciyaaryahankan Chelsea kusoo laabtay. Blues waxay rabaan wiilkan toos inay u gadaan oo hadda kadib amaah laguma dhiibaa, permanent waxay noqon toos in loo iibiyo. Haddaba Atletico Madrid, FC Bayern Munich, qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa ciyaaryahankan rabaan. Chelsea waxay duldhigeen Renato Veiga lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Hadda kahorna FC Basel waxay kaga soo qaateen 12 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro inta u dhexeysa. Marka Bluesne wiilkan way kaashayaan, laakiin mar rabaan marka lama inay ku fasaxaan, waxay rabaan toos inay u gadaan. Waa wararka ugu dambeeya transferku aan soo qaadanayno. Dhinaca kale, kadib markii Real Madrid goolayahooda ee la heshiiyeen ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois qandaraas kordhin inuu Sameeyay contractigiisa uu gaarsiiyey 2027. Haddana Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asensio, asigana qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa 2031. Brahim Diaz asigana wadadaas ayuu mari doonaa, ilaa 2030 ayuu saxiixi doonaa. Marka Madrid, Courtois, Brahim Diaz iyo Asensio, saddexdan ciyaartoy kooxda muhiimka ee projectiga dheer ee naadiga Alonso qayb ayay kasii ahaan doonaan. Keliya waxaa dhiman si official media in lagu soo bandhiga ayagoo documentiga haystaan oo waraaqadaha saxiixaya. Ugu dambeyntiina Pierre Emerick Aubameyang wuxuu si rasmi ugu soo laabtay kooxda Olympique Marseille, isagoo 2 sano contract la gaaray, waxayna kusoo qaateen si free ah. Dhankaasi kooxda Alqaadisi uu ka imaaday. Wobane hadda dib ugu soo biiray kooxda Robert De Zerbi hogaamiyo, ayadoo kooxdan xilli ciyaareedkan cusub UEFA Champions League ciyaari doonto. Marka weeraryahanka reer Cameroon wuxuu kusoo laabtay kooxda Marseille oo mar dhexdaas uu ka tegay oo Sacuudi Pro League ka aaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.